Waa yaabanahay kooxda sanadkan aan daawanayo Arsenal aan ka yaabanahay. Iyo aamin, jimbaar waa korne, gambar waa dhigane, daran waa fidsane, tusbax waa qaadane, wax walba sameynay. Arsenal waa jooji la'nahay. Arsenal sanadkan waa jooji la'nahay. Kooxda aan sanadkan daawanooyana kooxdii aan ku kaftamayna sanadihii lasoo dhaafay ma ahan. 2-3 kooxdii Bournemouth ahayd gurigeeda loogu tagay, waa lasoo garaacay. Sanadkan ma ii haysiin kooxda Arsenal kooxihii sanadihii lasoo dhaafay dhibay ee dhibcaha ka dhigi jiray oo sanadkan hal luuqa u gelaysa? Ma aragteen Arsenal sanadkan? No. Koox kasta ay ciil u qabtay kooxda Arsenal sanadkan kabtay saas ula dulmaraysaa. I aamin, i aamin, kooxdan Arsenal sanadkan aan daawanayno ma kaftamooso. Saa u dhehna Arsenal shii naqaani waay, waa soo socotaa, waqtigeedaa la gaari, waa la celina waa no. Kooxdan koox istaagaysa ma ahan. Waa kooxda ugu awooda badan sanadkan Premier League-ga. Koox ku awood ah kooxda Manchester, kooxdan Arsenal sanadkan ma jirto. Kooxdan Arsenal koox ku awood ah sanadkan Premier League ma jiro. Aniga mucaaradka ugu weyn Arsenal aan ahay, haddana waa isdhiibay. Waqtigan maa isdhiibtay foos haa. Waraa Arsenal shaan aan daawanooyo, waraa Arsenal aniga 20 sanaa soo daawanaya. Arsenal 20 sanaa soo daawanaya. Aniga Arsenal shaan ku dacaayadeysanayna, aan ku kaftamaynay ma ahan tan. No, Arsenal war waxaan ku dhahay difaac, dhex, weerar, spirit, isku duubnaan, dhiirigelin, niijab dhan meelaa la yska soo dhigay. Arsenal koox niijabta soo kuma taqaanin adinka ha. No, sanadkan ma joogto koox Arsenal oo niijabtay. Waraa kubadda foor hadday u baxdo, ciil see foor ugu baxday aa lisku cuncunaa. Gool haddii lagaa dhaliyo, geesaha liska fiiro, nin kasta waa xanaagsan yahay, see gool nagala dhaliyay. No, Arsenal shaas ma arki jirin ani. Caawa saa u leeday three 2-3 maroosaa ciyaarta, 2-3 maroosaa, 90-ka maa laga gelina, mala bareejeena? Ah, no, tani gambar waa ku daalnay sanadkan. Sanadka hore kooxaa idin dhahayay gambar waa ku kari waaye, Liverpool ahayd, horyaalkan waa daftay. Sanadkanna mar kale waxaa idin leeyahay kooxda Arsenal gambar waa ku kari waaye, meelay u socotaa horyaalka Premier League-ga. Ban ma kuu sheegaayo. Waraa teembada banooniga sida loo garaacayo, gool haddii laga dhaliyo mala niijabaayo, waa la keenaa. Sidee gool iiga dhalisay aa lagaa keenaa. Sidee gool iiga dhalisay? Gool ay dhiibteen ninkii Gabriel Magalhaes. Yes aan dhahnay, waa lagu haayaa, luuqa ku haysanaa, 2 daqiiqa maka soo wareeganin. Animaa dhiibtaa, anaa bareejeenayo. Waraa Gabriel Magalhaes caadi ma ahan, anaa bareejeenayo ku leeyahy. Kubad isku soo dhacdhacday, dhac banaankaoo ka helay darbo. Ninkan inuu difaac yahay, inuu garab yahay, inuu nine, number 9 yahay, inuu dhex yahay maba la sheegi karaba. Meel kasta Arsenal waa taagan yahay. Dhiirigeliyaha ugu weyn Arsenal haddaa maqashid, Gabriel Magalhaes waay. Xidigaha ay horyaalka ku qaadi doonto waay kooxda Arsenal. Iyo aamin, Declan Rice, Arteta iyo aamin, intoo tababar Arsenal yahay, xidiga ugu fiican oo soo iibsaday ii sheeg haddaa idhaahd, ninkan Declan Rice waay. Maalintii 150 milyan laga soo bixinaya dadka dhaleeceynayaan ku jiray, laakiin maanta dadka u taaganaan ku jiraa. Declan Rice, what a laacib! Ninkaanaa ujeediin neefta ugu badan Arsenal ninka bixiya ninkan Declan Rice waay. Meel walbo garoonka waa taagan yahay, difaac waa ag taagan yahay, weerar waa ag taagan yahay, garbaha wuu caawinaa, gool waa kuu dhalinaa, wuu kuu caawinaa. Oo la raaciyay ninkii Odegaard. Odegaard kubadda waa lagu shanleynaa. Ninkaan sanadihii lasoo dhaafay Odegaard waxaa ku dhaliili jirnay kubadda isku dhajinaayo, laakiin hadda sanadkan Odegaardka aan daawanoono Odegaard ka duwan waay Odegaardkadii hore aan kusoo daawan jiray. War Saakaa dansan, laakiin nimanaa shaqaysanooyin. Saka gool ma dhali ah iyo Victor Gyökeres. No, Arsenal shaas ma ahan oo hal nin goosha ka sugaysay. Arsenal haddii gool laga dhaliyo niijabaysa ma ahan tan. Arsenal oo Gabriel Magalhaes goolka sugaysa, War gool hayaa xataa goolaan ka suganayo kuleeyihin sanadkan heer Arsenal. Dhex goolaa laga sugaa, difaac goolaa laga sugaa, garab goolaa laga sugaa, number 9 goolaa laga sugaa. No, goolka waxaa u dhaliyey labaad iyo tan saddexaadba ninkii Declan Rice ahaa. Inaba caadi ma ahan. Goolka labaad ninkii Odegaard ka caawiyey. Laba gool aad u qurux badan ayuu caawa u dhaliyay Declan Rice kooxda Arsenal oo guusha ku siiyey kooxdiisa caawa, 7 dhibicna kaga saramartay kooxda Manchester City. City habeen dambe shaqeyso mise ha shaqeysanin, aday kuu taalaa. Arsenal waa badisay, waa guuleysatay. Annaga waxay leeyihiin annagoo raaxaysanayno oo daangadeena iyo qaxwadeena caweyna ayaa ciyaarta daawanaynaa. Maxaa yeelay haddaa badisidna kulaal naguma haysid, haddii lagaa badiyana sidaa rabni waa yes aan leenahay. 7 dhibic ayaan kaa sara marnay oo horyaalka intiiba la gaarin, mee intii la gaarinaaba ku kala bixin ay leeyihiin. Goor horaaba xaqiiqsanaynaa. Goolaa laga soo celiyey, waa lis weeraray, gambarka ala adkeysta, kala badashta, inta u dhaca gambarka saanyeela waa nagula dhameyle. Three pointiga waa la qaatay. Arteta mirahaa soo abuuratay, Arteta maantaad guranaysaa. Miraha aa soo abuuratay, Arteta, maantaa guranaysaa. Kooxda Arsenal miraheeda maantaa guranaysaa. Kooxdaa 5 sano soo dhisaysay maanta adduunkay gilgilaysaa. Maanta waa kooxda ugu awooda badan Premier League ee koox kasta ka wada baqda. Ilaahow Arsenal yaa naga horkeenin ee marowsaa sheekada. Ilaahow Arsenal yaa nagala horkeenin ee marowsaa. Iyo aamin taageera Arsenal haddaa tahay, maanta adaa kaftami kartid, adaa xarakoon kartid. Hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Sidoo kale horyaalka kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa 3-1 ayay ku badisay kooxdii Nottingham Forest. Hogaanka kastoo waxaa la isdhahaya Aston Villa cariiriya soo gelisay, Arsenal mala qaban doonaa? Sidoo kale kooxda Wolves ayaa guusheedii ugu horeysay sanadkan gaartay. 19 kulan oo Premier League ay soo ciyaartay wax guul ah ma aysan gaarin. Three pointigii ugu horeeyay Premier League kulankii 20aad ayay ku gaartay. Kooxda West Ham ayayna cambuulo carab saaran ka dhigteen, saddex ayayna ugu badiyeen. Marka Sporting maanta Wolves oo guusheeda ugu horeysa gaartay ayaa ugu weynaa, halka Juventusna draw 1-1 lagu celiyey. Juventus meelay u socoto male wallaahi. Kooxdeeda Juventus, labadeeda kooxba waa ka jajaban yihiin, Manchester iyo Juventus. Habeenkaa isdhaano Juventus badiya ee hogaanka kusii dhawaada, waa nagala bareejan galeena mise waa nagala badinaa. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal. Kastoo dhuuntaa liiga haayaa, haddii codkeyga aa si fiican u maqli weyseen waa idinka raaligelinayaa. Hambalyo xaqiisa siiya videoga heer Arsenal, like-ta, YouTube-kana subscribe haddoosan nii ahayn subscribe dhaha. Aada umahadsantihiin.